Daawadayaal, dadkan idiin muuqda waxay ka soo dareereen aaskii laba cunug oo hooyadood gubtay, hooyo Soomaaliyeed oo maskaxda ka xanuunsanaysa. Bal taariikhda iyo yacni waxa waan sii dayn doonaa, waana ka hadli doonaa musiibooyinka kusoo kordhaya baryahan dambe yacni geyiga Soomaaliyeed. Bal wax yar aan yaro daawano hooyada Soomaaliyeed, yacni dadkii xaafadda oo ka warbixinaya.
Maamo oo xanuunsan oo ilmaheeda Ilaahay xala ku sababay inay gowracdo, sida la sheegana hore u gubtaa la yiri. Marka waa dhacdo aad u xanuun badan. Qof ilmaheeda miir asoo qaba gowracayna ma jiro. Koley qof xanuunsan oo miirka looga jiro waaye, Allaha caafiyo.
Haddii aan intaa uga soo noqono ikhyaaray goobjoogayaasha ama dadkii la xaafadda ahaa, maamadan xanuunsanaysa ee maanta labadeeda cunug gowracday, yacni waa hooyo Soomaaliyeed. Islaantan waxaa layidhi miyiga ayay ku noolayd, shan cunug bay haysatay, shantii laba ka mid a miyiga ayay kaga dhinteen. Kadib magaalada Muqdisho ayay soo gashay, saddex cunug bay la soo gashay, saddexdii mid ka mida horay bay magaalada Muqdisho ugu gubtay. Horay ayay magaalada Muqdisho ugu gubtayoo wuu dhintay, yacni cunug ayadaa horay u gubtay. Labadana mid ka mid a wiilka dhaawac ayuu ahaa, dhabanka dab ayaa kaga yaalay sida la sheegay. Labadii kalena yacni habeenkii xalay ahaa ayay biraysay, aabahood oo ka maqan oo magaalada jira ayay gowracday labadii cunugba. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waa arrin aada loola fajaco, waa dhacdo murugadeeda leh. Yacni lama yaabayno qofka sidan waxyeelay, waa hooyo xanuunsanaysa oo dhimirka laga hayo. Marka qofku hadduu dhimirka laga hayana, diiniyan yacni waajibaadkii Ilaahay uu ku faral yeelay ayaaba laga yacni laga kor yeelay oo aan lagu lahayn. Qofku hadduu waalan yahay salaad laguma laha. Yacni qofku hadduu hurdo iyo hadduu waalan yahayba, waajibaadkii Ilaahay ee waajibka ahaa, salaadii la yidhi qofkii ka taga waa gaal, xadiistu qaar ay sheegeen, ayaa laga dulqaaday. Marka waan u cudur daaraynaa, waan u cudur daaraynaa, iyada la yaabi mayno, waa hooyo Soomaaliyeed, way xanuunsanayd. Laakiin waxaan aad ula yaabanahay dadka hooyadan xanuunsanaysa ee waalan ee maskaxda laga hayo carruurta ku aaminay, iyadoo haddana horay carruur ay iyadu dhashay usoo gubtay. Hadda ka hor markii ay cunuga ay baadiyaha kusoo gubtay iyo kan hore ay dishayba, waxaa la sheegayaa inay tiri yacni intay silac ku noolaan lahaayeen iyo baahi ku noolaan lahaayeen aakhiraan u dirayaa oo adduunkan dhaafinaya. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Xanuunkan ka keenaya marnaba ma dhici karto hooyo ilmo ay 9 bilood uurka ku waday oo ay 2 sano nuujinaysay inay gubto ama ay birayso, marnaba ma dhici karto, kamana suuroobi karto, kamana suuroobi karto. Hal si unbay ku suuroobi kartaa, sida maanta dhacday in yacni hooyadu ay maskaxda ka xanuunsan tahay unbay ku suuroobi kartaa. Marka daawadayaal, hooyadaas Ilaahay baan caafimaad deg dega uga baryaynaa. Shanta cunuga ay dhashay qaarna awal bay u dhinteen oo is Ilaahay bas Ilaahay bay u dhinteen, qaarna waa maanta Ilaahay iyadoo ku sababay, Ilaahay iyadoo ku sababay. Dadka hooyada ka agdhow ee qaraabada la-ah ee walaalaha la-ah iyo waalidka dhalay iyo ninka carruurta ka dhalayba, dadkaa ha iska ilaaliyeen. Qofku hadduu qof yacni islaan carruurteedii biraynaysa ka waran, haddaad guri kula nooshahay ama qol la seexanayso ood iska hurudo ama balabala la harsanaysa ka waran, adigoo gamay oo dhegta ku jira hadday midi galow kaaga tuurta ka waran. Carruurta wayba tageen, waa carruur saqiiraa. Ilaahay yacni waxa weeye maamada xanuunsan ee maskaxda laga hayo Ilaahay ha u dambi dhaafo, aakharana Ilaahay waxaan yacni ka baryaynaa inuuna u qabanin. Laakiin dadka dambe, dadka waaweyn ee nool nool ha iska ilaaliyeen. Yacni islaan carruurteedii gowracaysa qof weyna inay disho waa suuragal. Marka dadka ag jooga ee ehelka ah ee la dhashay ama ka agdhow ha iska ilaaliyeen, ha iska ilaaliyeen. Intaa marka waxaan uga baxaynaa hooyada Soomaaliyeed ee carruurteeda gowracday ayaan uga baxaynaa. Sida ay sheegtayna gaajo iyo waxbaan uga yaabayay tiri, wayna xanuunsan tahay. Marka gaajadu yacni heerkaasay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam allaahuma innii acuudu bika min alfaqri buu odhan jiray ducada. Yacni ducada markuu soo tiri waxyaabihii uu ka magangalay waxaa ka mid ahaa Ilaahayo waxaan kaa magangalay faqri, yacni sabool iyo gaajo. Qofka hadduu weligii noqdo qof qatooye, qatooye uun ku jira, qatooye ku jira uun yaraysi yaraysi, yacni oo weligiiba aan saddexda waqti aan dhargaynin ama gaajaysan, hadday yacni faqriga uu kaa bato xataa diintaada halis gelaysa. Shaksigu waa la gadan karaa, waa wuxuu Siyaad Barre u lahaa, nin baahani goob ma aha.
Marka uu lahaa runtii wey, qofka baahan wax kasta ayaa laga samaysan karaa, wax kasta inuu sameeyana suuragal wey, sida hooyada ay sheegtay. Baahi baan uga baqayaa inay horay u tiri baa la sheegay. Marka qofku hadduu baahan yahay, mabdi'iisaa la bedeli karaa, diintiisaa la bedeli karaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta hallaabay maxay ku hallaabeen? Baahi baa hadlaysa. Caasimadahay soo galeen, shaqo ma haystaan, guri kiradii waxay ku bixiyaan ma haystaan, sidoo kale waxay shopping ku samaystaan ma haystaan, biil ma haystaan. Marka gabdhihii waxay noqonaysaa rag lacag haysta inay waxay doontaan ka samaystaan oo baahida uga faa'iidaystaan ayaa dhacaysa. Marka lagu leeyahay qof baahani gob ma aha, waa sidaa, wax kastaa lagaa yeeli karaa. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed faqriga ha ka saaro, faqriga Ilaahay ha naga saaro. Dowlad Soomaaliyeed ma haysanee, shidaalka haddii naloo soo saari lahaa sida Kuwait, dadka Kuwait iyo Qadariyiintu u nool yihiin ayaan u noolaan lahayn. Ma innagaa South Africa iyo Maraykan iyo dibad ku urdi lahayn? Maya, kuma oo magafe nagu layn lahaa Libiya. Shidaalkaa unbaa nuugi lahayn. Qof kastaba waxaa weeye gaari raaxa intuu ku socdo biilkiisa meel baa loo saari lahaa. Meesha hadda maanta lagu faraxsan yahay magaalooyinka Soomaaliyeed, qofkii shaqa intuu hore $500 ama $400 loo qoro sujuud buu la dhacaya. Shidaalka haddii lasoo saari lahaa, adoo gurigaaga joogo $3,000 qaadan lahayd. Africa oo dhan baa, Afrikaanka dhan baa waxa weeye kuu fara jannayn lahaa oo faraha kuu masaajayn lahaa. Aad maanta u shaqo tegayso, South Africaanka adiga kuu shaqayn lahaa iyo Carabta. Marka faqrigu dowlad Soomaaliyeed oo ummadda khayraadka dhulkeenna hoos ceegaagee laga sheekaynayo, sheeka xariir bay anuu ila eg tahay. Dowlad noo soo saarta Ilaahay ha noo keeno, Ilaahay ha noo keeno. Marka daawadayaal, baryahan dambe dhacdooyinka murugada leh ayaa kusoo kordhaya geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Soomaaliyeed. Caasimaduna inay dhacdooyin muruga leh ka dhacaan waxaa ugu wacan magaalooyinka kaleba dhacdooyinka dhacdooyin lamida way ka socdaani, warbaahinta ku yar, warbaahinta ayaa ku yar. Muqdisho xaafad kasta intaasoo weriyaa ku nool, degmo kasta kamera iyo weriyaa orday. Taasaa keentay. Waxaa kaloo keentay dhacdooyinka foolxun in caasimadda markasta laga soo tabiyo dadkaa ku badan, ilaa 4 milyan, ilaa 3 milyan iyo bar, ilaa 4 milyan oo ruux baa ku nool. Waa waddan dhan weeye. Maadaama waddan dhan ay tahay Banaadir, maalin kasta dhacdo lala yaabo inay kasoo yeedha lagama waayayo. Marka Ilaahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ha ka saaro. Maalin kasta yacni dhacdo foolxun baa lasoo sheegaya. Sayid Cali baan la yaabanay, kii Qoryoolaya xaaskiisa ku dilaan la yaabanay, kuwa naaga nimankoodii gubaan ogeyn. Maalin kasta waxbaa soo yeedhaya, maalin kasta waxbaa soo yeedhay. Maalinka dambe inuu soo yeedhaan ka baqayaa. Ninbaa xaaskiisii intuu qashay oo hilibkeedii karsaday ayuu cunay. Inay soo yeedhana waa suuragal. Marka Ilaahay waxa weye ummadda dhibaatada ha ka saaro, Ilaahay faqriga ha naga saaro, Ilaahay waddanka noo barwaaqeeyo. Ilaahay waxa weeye sidaasan isaga ogey ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qabyaaladda yacni laabtooda ha ka masaxo oo Soomaalinimo ha geliyo, islaamnimo isjecayl ha geliyo. Reer hebisha lagu faanayo ayaana wareerisay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.